Guddi ayaa la sheegay in loo xil saaray sidii loo soo deyn lahaa wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Maxamed Cali Maxamed oo warkeena soo saaray arrintaasi la socda ayaa istuudiyaha nala jooga. Maxamed, soo dhawow bal.
Waa mahadsan tahay, Farxiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa maantay waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda ayuu maantay kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray deegaanada Koonfur Galbeed haatan sida ay ku sugan yihiin xaaladooda, sidii looga tala bixi lahaa. Waxaana kulankani soo agaasimay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka arrimaha lagu gorfeeyey waxaa qayb ka ah soo deysmada wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2018 dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo, halkaasi oo musharax uu ku ahaa. Sidoo kale arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah dilkii wasiir Cabaas Siraaji oo maantoo kale sanadkii 2017-kii lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo shirkan oo saxaafadda dibadjoog ay ka ahayd looga hadlay arrimo ku saabsan dib u heshiisiin loo sameeyo beelihii isku gaaray intii doorashada Koonfur Galbeed ay socotay ama qaskii iyo dagaalkii halkaas ka dhacay. Sidoo kale si guud waxaa guddiga la saaray loogu amray inay dib u heshiisiin uga sameeyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa ah soo deysmada wadaadka Mukhtaar Robow. Guddi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, hase yeeshee magacyadoodu aysan weli helin warbaahinta Kulmiye, maadaama kulankan saxaafaddu dibadjoog ay ka ahayd, ayaa loo saaray, sida aan ka soo xiganayno xildhibaano Golaha Shacabka iyo senatare ah. Ujeedka kulanka marka wuxuu ahaa sidii diiradda lagu saari lahaa arrimaha Koonfur Galbeed. Arrinta ugu xasaasisan ama ugu mudan in laga hadla ayaa ah soo deesmada wadaadka Mukhtaar Robow. Arrintaasna waa arrinta guddiga loo saaray. Sidoo kale guddiga waxaa ay ka hadleen oo ama loo baahan yahay inay ka tala bixiyaan oo jawaab ay ka keenaan dilkii wasiir Cabaas Siraaji oo ilaa iyo haatan ciid dil toogasho ah lagu fuliyay aysan jirin, hase yeeshee askarigii lagu eeday in dilkaasi fuliyo maxkamad lasoo taagay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa Garowe waxay u tageen ka qaybgalka shir lagu wado in halkaasi uu ka dhaco. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, halkaa oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare ayaa ka mid ahaa wafuudda maanta magaalada Garowe ku soo dhoweysay wafdigu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo caawa ku hoyanaya magaalada Garowe. Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa horey u gaaray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu safar dhanka lugta ah ku gaaray magaalada Garowe, caasimadda maamulkaasi. Amniga Garowe ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa amniga la dhigay waddooyinka waaweyn ee gala iyo kuwa ka baxa magaaladaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha kadib warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe ayaa sidan warbaahinta u sheegay. Waxaase uu ka shanqariyey in magaalada Garowe lagu qaban doono shir wadatashi oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay shirkaasi inuu yahay mid ay iska xog waraysan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, iyadoo maalin Jimcaha tahay, inaan ku soo dhoweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyada oo maalinta berri ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah. Intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay, soo dhoweyn iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaana rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan. Waa mahadsanti.
Ha yeeshee maalinta berita ayaa la filayaa in magaalada Garowe uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad oo magaalada Garowe ay ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Maadaama xafladdii caleemasaarka ahayd ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidan oo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ay shir noocan oo kale ay ku yeesheen magaaladaasi.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo xisbiga Wadajir ayaa kasoo horjeestay sharci ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ansixintii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya sharciga doorashooyinka kadib, waxaa isa soo taraya warqadaha diidmada ee ku socda xeerkaasi oo ay soo saarayaan qaar ka mida maamul goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka. Sharcigan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa shalay waxaa meel mariyey golaha wasiirada. Hase ahaatee, waxaa qaadacay oo ka hor yimid sharcigaasi maamulada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Dooda ugu weyn ay Puntland qabta ayaa ah inaan laga talagelin wax kabeddelka lagu sameeyo sharciga doorashooyinka golaha wasiirada ay ansixiyeen. Sidoo kale, sidaasi si la mid ah waxaa qaba in wax tashi ah aysan sharcigaasi ku lahayn maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Weli mowqifkooda ee sharcigan kama aysan hadlin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in dhammaan maamulada ka hor yimid sharcigaasi uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo xukuumadda Soomaaliya. Marka laga tago diidmada maamul goboleedada, sidoo kale waxaa war ka soo saaray sharciga doorashooyinka xisbiga mucaaradka ee Wadajir, waxaana war ay soo saareen xisbigaasi lagu yidhi: Xisbiga Wadajir waxa uu cambaareynaya go'aanka dowladda ay ku afduubatay sharciga doorashooyinka dalka. Sidaasi waxaa lagu yidhi war ay soo saareen xisbiga Wadajir. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo soo diyaarisay sharcigan muran ka dhaliyey ayaana weli ka hadlin eedaha sharciga ka soo wajahaya maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyay nooca doorasho ee lagu wado in dalka lagu qabto sanadka 2021. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhamaystireysa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare, ayaa maanta waxay ka hadashay qaabka ay u dhici doonto doorashada dalka. Waxay guddoomiye Xaliimo Yare sharaxday qaababka u qorshaysan ee doorashada uga hirgeli doonto maamulada dalka iyo inay bal saameyn ku yeelan karto nidaamka doorasho ee u degan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada dalka, goobaha aysan dowladdu gacanta ku hayn sidii ay u maarayn lahaayeen, iyo sidoo kale wadahadallada Somaliland iyo dowladda dhexe. Waxaana ay sidoo kale ku dartay oo ay Xaliimo Yarey sharaxday khilaafaadka u dhexeeya isla maamul goboleedyada dalka sidii loo maarayn lahaa. Ugu dambeyn, waxay madaxda dalka u soo jeedisay baaq ku aadan in ay u turaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hirgelinta nidaamyada maamul ee dastuurka.
Loo yiri doorashadu ha noqoto deegaan doorasho, Soomaaliya oo dhan hala dhigo kuraasta. Waxaa waaye meelaha uu Shabaabka haysto si looga maarmo wadahadalada Somaliland inaan la sugin ee Somaliland dadka doorashadan galaya ay xisbiyada ka mid noqdaan, doorashaduna ay Soomaaliya oo dhan wada gasho. Waa midda uu siduu hadda Cali noogu micneynayo loo arkay. Bal markaan ugu horeysa way isbabedeli doontaa doorashadaani, markaan ugu horeysa bal doorashada inaan saas ku galno oo Soomaaliya oo dhan ay saas ku gasho, oon loo hakanin meel Shabaab haysto, oon loo hakanin IDP dhulkooda aan joogin, barakacyaal meel ay ka yimaadeen aan joogin meel kale joogo, oon loo hakanin xuduudo laysku haysto sida Gaalkacyo oo kaleeto, sida Sool iyo Sanaag oo kaleeto, inaan loo hakanin ee qofka Soomaaligaa meel kasta uu ka joogo Soomaaliya inuu oo laga diiwaangeliyo inuu codkiisa. Doorashada waxay u badan tahay in muxuu ahaa dadku waxay rabeen inay doortaan ee ah qof aan loo soo fariisinin, inaan qof loo soo fariisinin aysan ayagu rabitaankooda ku imaanin. Marka waxaan ku boorinayaa madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, especially madaxda qaranka, inay wada fadhiistaan, ummadda Soomaaliyeed u daneeyaan, dastuurkii Soomaaliya ay wada qoratana ay u daneeyaan, sharciyada iyo nidaamka loo dejinayo dastuurka qeexaya asaga bal inay furaan, ay fiiriyaan habkeen dastuur sharci u degsanaa, habkeen u dhaqaaqnaa, habkeen ciidan u muxuuna leeyahay dastuurkeena, maxaan ku heshiinay, geedkaas lagu heshiiyey in la raaco. Intaasaan kula talin.
Hadalka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa kusoo beegmaya xilli shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalku ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira oo dib eegis lagu sameeyey.
Ugu yaraan 11 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, afar kalena way ku dhaawacmeen gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii kooxo hubeysan ay rasaas ku fureen dadkaasi. Wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdulaahi Maxamed Mooliid, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dilkan ay geysteen dhalinyaro hubeysan oo kasoo jeeda qowmiyadda Cafarta oo kamid ah dadka Deegaanka ee gobolkaasi. Sidoo kale wasiirka oo la weydiiyey in falkan noocan oo kale ah uu dhowr jeer oo hore soo laalaabtay iyo sababta wax looga qaban laayahay ayaa sheegay in ay ku jiraan qorshihii ay wax uga qaban lahaayeen falkan, islamarkaana ay uga hortagi lahaayeen in uu mar kale dhaco. Dadka dhaawacmay ayaa lagu soo waramayaa in xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala gobolka City ee Soomaalida Itoobiya. In ku dhow 100 arday ayaa maanta waxa ay ka qalin jebisay iskuulka Almaarib ee magaalada Muqdisho. Yoonis Duraan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Xafladda ay ku qalin jebinayeen arday gaaraysa 80 arday, kuwa oo ka qalin bedeshay iskuulka hoose dhexe sare ee Almacaarib qaybtiisa degmada Howlwadaag ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay ku qalin bedelanayeen ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee mu'asasada iskuulka Almacaarib, macalimiin, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala dalka, ardaydii qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale oo badan. Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa ardaydii qalinjabinaysay waxay kusoo bandhigeen madashii xafladooda.